Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona munaasabad lagu dhaqangelinayo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee quseeya badda Soomaaliyeed. Heshiiskan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey, laakiin baarlamanku waxay ansixiyeen heshiis aynan akhrin, shacabka Soomaaliyeedna waxay taageereen heshiis aynan fahmin. Su-aalaha aan dul istaagi doono oo weliba muhiim u ah bulshada, oo aan ogahay hadda inay dhib kugu tahay inaad fahamto, laakiin maalmo kadib aad wax badan oo idinka qarsoon aad arki doontaan oo heshiiskan quseeya, ayaan barnaamijka kugu soo gudbinaya. Si fiican hadalkayga u dhegayso, dhuux wixii kaaga soo baxana go-aanka iyo aragtida adigaa iskale. Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska uu baarlamanku ansixiyey ee ahaa inay Turkigu ilaalin doonaan xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya waa barabagaando iyo been aan waxba ka jirin. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxay iska ansixiyeen heshiis aynan akhrin, shacabka Soomaaliyeedna waxay iska taageereen heshiis aynan fahamsanayn. Waa sax, Soomaaliya iyo Turkiga way ku heshiiyeen badda Soomaaliya, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Kalluumaysiga iyo shidaalka ku jira baddeena Soomaaliya, intaa keliya lagu heshiiyey. Waxayna dowladda Turkiga go'aansatay baarista inay gasho isla sanadkan 2024, hawsha soo saarista shidaalkana loo gudagalo 2025. Waxa la yidhaahdo difaac bad Soomaaliyeed oo ay Turkigu shalay qaadatayna ma jirto, maantana kuma taagna. Xafladaasi furitaanka shidaalka iyo kalluumaysiga badda Soomaaliya oo ay dowladda Turkigu la wareegi doonto ayuu madaxweynuhu ka qaybgelayaa oo uu soo saxiixayaa. Haddaba shidaalkaas imisaan annaga ku leenahay? Ma helaynaa lacagta ugu badan ee shidaalka baddeenna oon anagu leenahay, xaq u leenahay? Kalluumaysiga aynu Turkiga u xil saarnay annagu imisaan ka helaynaa? Lacagta ugu badan annaga miyay nagu soo dhacaysaa haddii aan nahay Soomaali, mase qoonda yar ayaan ku leenahay? Halkaasay haddana nasiib darro kale ka taagan tahay. Ka warrama haddii saddex markii loo dhigo laba dhig iyo bar waxaa qaadanaya Turkiga, annaguna bar baanu ku leenahay. Baddu waa baddeenna, shidaalku waa shidaalkeenna, kalluunku waa kalluunkeenna, haddana annagu bar baynu ku leenahay. Heshiiskan madaxweynaha waa u hoos qariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ayagoonan baarlamanku aynan akhrin ayayna heshiiskii ansixiyeen, waana 10 sano. Wax hadda laga gaari karo haba yaraatee ma jirto. Marka dadkayga Soomaaliyeed laablakacan ku aqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad iska jecel uun laablakacas iyo in ay iska taageeraan wax aynan hubin. Dad badan baa niyadda ku dhisanayay dowladda Turkiga waxay ilaalin doontaa badda Soomaaliya, nalama hujuumi doono, nalooma imaan doono, cadownama haweysanayo walaalaheen Turkiga. Wax ka jira malaha. Shidaal iyo kalluumaysi ayaa lagula heshiiyey dowladda Turkiga, hawshaas ayayna baaristeeda geli doontaa. 2025na shidaalkaasi ayay soo saari doontaa. Annaguna saddex markii loo dhigo laba dhig iyo bar Turkiga qaadanaya, annagu markaasaan nagu soo aadaya. Nasiib darradaasaa jirta. Marka saaxiibayaal, haddii muuqaalka lagu soo gaarana sii share garee, aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu reebi doontaa hadduu Alla idmo. Inta aanan ka bixin barnaamijka, sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ka hor sheegay booliiska dalka. Hadalkaas anuu aad u isoo jiitay, kelmad ku jirtay ayaan kala soo dhexbaxay. Marka uu dheeraa hadalkii madaxweynaha uu booliiska u jeediyey, laakiin arrinta aniga cajaa'ib gelisay uu madaxweynuhu afkiisa ku sheegay oon anigu door biday inaan bulshada usoo xulo waxay tahay, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya: "Gacan daahir ah ayaa wax daahirisa ee aynu corruptionka ka fogaano." Markuu sidaa leeyahay, body language baa la jira oo madaxweynuhu ficil buu samaynayaa, wuxuuna tusaalihiisu uu ku qotomaa gacmihiisa. Waxaan rabaa muuqaalka markaan shido kadib inaan dul istaago cidda ay ka turjumayso corruption kii ugu dambeeyey ayaan dadka u sheegaya. Inta kale waqti uga lumin maayo. Corruptionkan ugu dambeeya waa kan uu hadda markabka u aadayo, markabka Turkiga uu leeyahay Ee xeebaha Soomaaliya soo istaagi doona ee madaxweynuhu aadayo waa corruptionkii ugu dambeeyey weyaan. Maxaa yeele baarlamankiina waa loo qariyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, nalooma faahfaahin. Baarlamankeenuna fudayduu qabaa iyo hunguri raadis. Balaaya waxay ka haysataa baarlamankeenna, wax aynan hubin bay iska ansixinayaan. Lacagtaas keliya loo tuuraya ayaa dan ugu jirtaaye. Baarlamankeena waa u hoos qaraysay, way iska ansixiyeen. Adiguna markabkaas waxaad kusoo saxiixi doontaa 10 sano. Hadda Ilaah baan idinku dhaariya, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waa 10. Goormay bilaabanaysaa heshiiska markabka hadda madaxweynaha u tegayo maanta, hadduu Alla idmo? Wixii ka dambeeya 10 sanaad noo tirinaysaa. 10 sano ayaa shidaalkeennii iyo kalluumaysigeennii, kalluunkeennii Turkiga uu la bixi doonaa, waana corruptionka ugu dambeeya, madaxweyne. Marka gacmo daahira ayaa wax daahiriya ayay noo taagan tahay. Isla gacmaha aad tusaalaha nagu siisay, isla gacmahaasi daahir ma yihiin, madaxweyne? Jawaabtu waxay u taallaa qof kasta oo Soomaali ah. Fadlan, anigu dadkayga Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa wax ma hubsadaan, waa dad jecel laablakaca, waa dad wax kastaba iska taageera iyagoonan hubsan. Wax walba oo jirana indhihiina aad ku arki doontaan, wax walba oo dhacayana waad maqli doontaan. Laakiin heshiiska aynu la galnay walaalahayn Turkiga oo naloo qariyey sal iyo raad kuma laha ilaalin bad Soomaaliyeed. Maxay tahay marka sababta sidaa loo samaynayo? Keliya dowladda hadda jirta waxaa muhiim u ah lacagtaasi soo gelaysa. Wax kale haba yaraatee muhiim u ah ma jiraan. In annagu aynu qayb yar ka helno wixii aynu xaqa u lahayn 100% maanta ma astaahilno. Haddana waxaa kasii daran in naloo sii qariyana annagu ma astaahilno. Laakiin wax kastaba way soo bixi doonaan. Soomaaliyey, intaadan waxba taageerin, fadlan iska hubi waxaad adigu taageerayso. Haddaad taageertana, kollay wax walba way ka hoos baxeen. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 10 sano ayaad geliseen heshiis aanu ogeyn faahfaahintiisa. Nasiib darro kale weeyaan. Marka waxaan leeyahay, bal horta Allow sahla muraha, wax kaloo halka yaalla ma jiro. Laakiin ummadda Soomaaliyeed fahamka ayaa wax walba ka muhiimsan. Fahma wax walba oo jira. Intaadan adigu taageerinna, isku day inaad wax badan ka ogaato. Markaad wax badan ka ogaato ayaad adigu taageeri kartaa. Fadlan, muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya, haddaad runta jeceshahay, sii share garee. Kollayba maanta maalin aanan ahayn ayaad dhadhanka ogaa doontaa. Barnaamijkan midnimada intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgeli.